Dowladda Soomaaliya Sidii halhayskeenii horeba aan ka dhigno Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guul iyo gobonnimo.
Dowladdu cid ay la dirirsan tahay sideedaba ma jirto. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, baarlamaan, guddoon baarlamaan, dhammaan Soomaali dhexdeeda cid aan la dirirsannaha ma colnanahay ma jirto.
Nacallaa shaydaan ku yaal.
Dunida dhammaanba inaan heshiis la ahaana anagoo dowladdii ayaan rabnaa inaan dadka Soomaalida dhexdiisa aan marka muxuu ahaay colaado yaryar iyo dagaalo yaryar oo macnaha ka galno xikmad iyo caqli maaha.
Guul. Haddaadan adiga jiri lahaynba nabad uma jiri lahayn. Ilaahay ka suko. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Caawa hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, waxaan halkaan kugu qaadaa dhigi doonaa qodobo aad iyo aad muhiim u ah. Soo dhowow daawade. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, khudbadii maanta madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowow daawade. Haddii aad page-ka ku cusub tahay, sii xaqiis. Haddii aad YouTube-kayga Cadaawa Yare aadan soo booqan, waxyaabo badan ayaa ka aqrisan. Waayahay, waxaan kaloo rabaa inaan wax ka yidhaaho Somaliland oo xaaladda ku xun tahay oo tuugsi joogto. Somaliland oo xaaladda ku xun tahay oo tuugsi joogto ayaan rabaa inaan wax soo dhawaada daawadayaal. Madaxweynaha sida aad soo dhegaysateen, horta madaxweynaha maanta waxyaaba uu ka hadlay waxaa kamid ahayd masuq maasuqa. Masuq maasuqow aabbaha wasaan ku leeyahay. Madaxweynaha waxyaaba uu ka hadlay oo maaragta dul istaagay oo maanta qaraacay oo jeedjeediyey waxaa kamid ahayd masuq maasuqa. Sidoo kale maanta madaxweynuhu waxa uu sheegay in maaragtay uu talo ku darsado qof la arko, qofkay ha ahaatee oo muwaadin Soomaaliyeed ah amba mas-uul ahaad amba yuusan ahaanin, inuu talo ku darsado ayuu xaq u leeyahay. Waa soo asiga sheegay. Soo dhawaada. Waayahay, videogaan rabaa inaan falanqeeyo ugu horreeyo aad soo daawateen, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay waxa uu dhacay. Horta qof Soomaaliyeed oo maaragtay dowladda Soomaaliya ay la dagaashan taha ma jirto. Wuxuuna dowladda waxaa ka go-an, sida ay hore u tiri, Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah ayaa ka go-an uri dowladda Soomaaliya. Sidaad dhegaysateen khudbada waxaa ku jirtay qof muwaadin Soomaaliyeed ah, wuxuu yiri wasiir, ra-iisul wasaare, wuxuu yiri madaxweyne goboleed, wuxuu raba ha ahaado, qof Soomaali ah oo dowladda ay la dagaashan taha ma jiro ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu yidhi hadallada qaar oo meelaha laisku marsiihayo dadka, wuxuu yidhi calooshooda ayaa wax lagu ridin, wuxuu yidhi cuqdada yaa qalbiga laga gelin biniaadan, yaa cuqdada qalbiga laga gelin, waxyaabaha biniaadanka kala fogey karana yaana lagu hadlin ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynow, waxaan ku leeyahay horta guul iyo gobonnimo. Nacalaa shaydaan ku yaal, nacalaa shaydaan ku yaal, mudane dal xureey. Allahu akbar. Ninkaan aad aragtaan horta Xasan Sheekh Maxamuud waa nin noola soo diray, nin noola soo diray waayo qof diidi kartana ma jirto. Yaa dhihi kara maanta Xasan Sheekh Maxamuud sidaas sidaas waa waxnama qaban? Yaa dhihi karo? Dadka qaar iska dhaaf wax ruxmata tashiilka. Yaa dhihi kara maanta Xasan Sheekh Maxamuud wax ma qaban? Waraa waa aragteen caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo bahalagaleen ahaa jirtay. Waraa amniga ka jiro oo maaragtay sida maaragtay ciidamada loo amniga caasimadda ka jira waa aragteen, waa aragteen waxa ka socda gobolada, waa aragteen. Warna Allah shaydaan ku yeela, yaa xaqiiri karo Xasan Sheekh Maxamuud mudane dal xureeye? Yaa xaqiiri karo? Qof xaqiiri karta miyaa idinku jirto Soomaaliyey? Ma qof xaqiiri kartaa idinku jirto? Runta ha laisku sheego, runta rabbiyaa kugu jecel. Sidaada banaanba beenta caawa xagga layska dhigo. Caawa wixii been ah xagga ha layska dhigo, been looma baahno. Caawa xaqiiqada la raba, xaqiiqda. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin maasha Allah maanta maqaam sare dunida ka istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud ninka maanta dhihi raba wax ma qaban, waxaan ku leeyahay wejigaaga inta dadatid hoos hoos u soco, weji kuma banaane, weji kuma banaano. Waayahay, waxaa kamid ahayd madaxweynaha sidoo kale waxyaaba uu ka hadlay waxaa kamid ahayd masuq maasuqa. Masuq maasuqa wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wax ay dowladayda aqbalaysa maahin, waxaan aqbalaya maahin musuq maasuq. Wuxuu yidhi aniga boos iskulama fadhiisano. Musuq maasuq waa in hanti dadweyne la dhaco, waa in wax laysdaba mariyo, waayo musuq maasuqa dhamoo la sheegaya. Madaxweynaha maanta waa kasoo horjeesayay, asigoo sheegay in dadka Soomaaliyeed hortooda weliba lagu maxkamaday doono dadka musuq maasuqa ku jiro, dadka hortooda in lagu maxkamaday doono. Madaxweyne, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Nacalaa shaydaan ku yaali. Walleho walleho, adiga dalaana madax u haynaa hooge. Xasan Shiiqow, guul iyo gobonnimo mudanaan ku leeyahay. Waxa uu kaloo maanta ka hadla madaxweynaha, qof allaala qofkay rabta ahaatee, amba maamul goboleed, amba hadduu Ilahay kuu samadiidan mas-uul Soomaaliyeed oo kale, wuxuu yiray inuu talo ku darsado madaxweynaha xur u yahay. Sida uu madaxweynaha sheegay, wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi waxaa mas-uul ka owray Ilaahay ka sukow ummadda Soomaaliyeed meel allaalamahay joogaan. Waana wada ogtihiinoo qof beeni karto idinkuma jirto Xasan Sheekh Maxamuud inuu ummadda Soomaaliyeed uu mas-uul ka yahay. Dadka qaara waxay leeyihiin saan waaye, tuug waaye, buruq waaye. War yaa kuu caddeey tuug muga qofka eedaynayso? Inta caddayn miyaad u haysaan muga eedaynayso biniaadanka? War Ilaahay ka baqa. Ulul amrigana sidiisa banaan waxyaabaha aan lagu xadgudbino ku jira oo dembiyada saa'idka laga dhaxlo. Soomaaliyey, waxyaabaha qaar aad ku degdegaysaan.
Degdeg uma fiicno, degdeg uma fiicno. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yahay maanta waa la arkay, wuxuu gudana waa la arkay, wuxuu gartana waa ogaateen. Waxaa idin leeyahay dadka maanta sida waxyaabaha sida qaar u wado, waxaa idin leeyahay waxyaabaha aad wadaan social media dagaalanka aad ka wadaan joojiya. Runtaa la rabaa, waxqabad uu ninkaa la yimid, waxqabad muuqda uu la yimid. Waayahay, madaxweynaha khudbadiisa aad iyo aad ay u dheereed. Waxyaabaha ugu muhiimsan uu sheegay madaxweynaha waxaa waye in dowladda aysan qofna la dagaashanayn dowladdiisa, iyo sidoo kale in musuq maasuq lala dagaalamayo, sidoo kale inuu dadweynuhu maaragtay u dardaarmay. Awalna khudbadiisa waa jimco walba ayuu khudbad soo jeediyaa. Madaxweynahayna waxaa leenahay cumrigiisa Allah dheereeyo, cibaadadiisa Allah suubiyo, khaatimadiisana Allah wanaajiyo. Waayahay, qodobkaasi meel iga dhig. Madaxweynuhu wuxuu yahay waa la wada arkee, aniga kaligay maahan, toosaad u wada aragteene. Soomaaliyey, wada shaqayntu dowladda halala shaqeeyo, dowladda halala shaqeeyo. Meel la arkay joogaan ninkii dowlad oo mas-uul Soomaaliyeed ah maaragtay sideeda banaanba alfarafool ma dhaqdee. Aan isku duubanno, aan wax qabanno, aan wax qabanno. Saasaa idin leeyahay. Dadka warxuma tashiilka how joojiya warxumada aad wadaan. Soomaalida qalbigeeda yaa la kala fogeyn, Soomaalida qalbigeeda yaa la kala fogeyn. Muwaadin walbo Soomaaliyeed meel allaalamuhu joogo qalbigu nooga yaalo, waana jecelnahay. Ma fahamteen? Waxyaabaha qaar aad wadaan ha la joojiyo, yaa ummadda la xaqirin in xaqiiqda hala sheego. Waayahay, qodobkaasi meel iga dhig. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadla caawa, hadduu Allah awoodda la yidhahdo, Somaliland oo sacab taagan. Tuugsi, tuugsi yaa yaqaan? War Somalilanti qaranka berida weyn wax la dhihi jiray oo inta loo wadi jiray oo inta loo wadi jiray, horta xaalku wuu xun yahay. Heer waxay maraysaa ay gacanta hoorsata, gacanta inay hoorsatay maraysaa. Somaliland ey, waxaan ku leeyahay walleho, walleho SSC, wal SSC waxbaa dhigteen, waxbaa dhigteen. Aniga waa cimaamadiina ma haysto, horaan u tuuray. Waxbaa dhigteen, waxbaa dhigteen walle. Dadkii waxay marayaan heer inta la kala gambado oo maaragtay gacanta hoos laga taagto, nin walba gacan gadaal wax iga dhib nin walba uu yidhaaho ay xaaladdu maraysaa. Soomaaliyay, xaaladdu mahaasay ka maraysaa dadkaas? Ka warrama, Ilaha idinku dhaariyey. War waxaa idin leeyahay Somalilaney, walaalayaalow, riyada dhirirka badan ha laga soo kaco. Waxaa idin waalaayo oo maaragtay marba dhinac inii wado yaysan ina sirin, yaysan ina sirin. Maanta aniga maaragtay muwaadiniin Soomaaliyeed ila tihiin, qof aan necbaha maanta oo Somaliland joogta ma jirto, ilaa maaragtay dadka mas-uuliyiinta ah ayaa waxay yihiin dad xun. Sababtoo ah waxa ummadda kala fogayhayo, waxa ummadda suurad xumayhayo, waxa qalalaad walbo Soomaaliya ka jira lukule, waxa ummadda dhibayo, wax allaala waxay rabaan ha naqdaane, waxaa waaye mas-uuliyiinta Somaliland. Xaqiiqaa la rabaa Somaliland ey. Xasan Sheekh Maxamuud siduu hore u sheegay inuu colaadiyo diyaar u mahayn, inuu colaadiyo diyaar u mahayn, ee dad wax fahmay, wax gartay, halka maaragta aad ka taagantihiin ummadda Soomaaliyeed fahma naqde. Maanta waxaa idin leeyahay halkaad joogtaan kasoo taga ee maaragtay meesha barwaaqada imaada. Meel khasaara aad joogtaan, khasaaro oo maaragtay sacab aad joogtaani oo bilaa baastaboor. Ilaah nin ummaddan waa la yaab. Aniga Somaliland horta miyaadan hal su'aal isweydin? Qof caqlina miyuu ku jira? Alaysa minkum rajul rashiid? Imuu qof caqli idinku jira? Yacni su'aal aa idin weydiiyo: maanta haddii aad duulaysaan, waxaad ku duushaan baasaboorka Soomaaliya. Maanta caalamka haddaad safaarada aad ka tegaysaan, waxaad tagtaan safaaradda Soomaaliya. Maanta haddii aad wax helaysaan, magaca Soomaaliya aad ku heshaan. Maanta haddii aad waxbarasho dabadda aad aadaysaan, magaca Soomaaliya aad ku aadaan. Ya Somalilaney, sidee wax u jiraan maamul goboleedkaasow? Adiga miyaasan wax caqli le? Caqli ma lihidin shacaba uma nila sira. Adiga 90-ka ma liin kala dhex bixa? Waxaa rabti ma liinka dhaadhiciha? Waxa macquulahaa la rabaa, wax macquula sheega, wax macquula keena nimayow. Ee maaragta waa sideeda banaanba waxyaabaha qaar waa waxyaaba caqli gelayn waaye. Ee wax xalaha la keeno, si macquula waxa loo xaliyo, si macquula waxa loo sheego, waddo wanaagsan waxa lagu xaliyo. Waxaad wadaan oo meelaha isku taagaynaa ifrinka lamidka ah, walaalayaalow, waxaasi wax ma taraan. Hortaa waayey gadaashaa jirin heli maayo. Dadka hadda joogana iskaba daaba hadday xaaladdu ku xun tahay. Waxaa idin leeyahay riyadu sideeda banaanba hadday dheeraato, riyadu hadday dheeraato, haddaad kasoo kacdaan ciid iyo shalayto joogay, ilaan wixii waxaad u qabtaa inaad haysato haddii kugu dheeraato. Waxaa idin leeyahay riyadiina waa dheeraatay, riyadiina waa dheeraatay. Ani riyadiina meelay kusoo ekaa doonta ma aqaan, balse waxaan rajeeya waqti dhow riyadiinu inay soo afjarmi doonto oo maaragtay xaalku uu wanaagsanaa doonaan rajeeya. Dadka qaar waxaan leeyahay walaalayaalow, yaani la sirin, yaani la sirin. Sirmaqaba saaba biyuu celshaa layidhi Soomaalidu. Dadka maaragta aad dhagarteenna sideeda banaan maanta waa ka kabteen. Dadka aad dhagarteen waa ka kabteen, waa ragga mas-uuliyiinta. Aniga maanta ma eedayahay dadka Somaliland degan dhan, mas-uuliyiinta ayaan eedaynaya. Mas-uuliyiinta, sirmaqaba saaba biyu celish. Ummadda aad dhagarteen maanta waa idin garaysatay, waxaad tihiinna waa niila tusay.
SSC ayaa maaragtay 30 iyo maazaada sano maamul la soo dhisa ka uysiis asi maaragtay ilintay cesha laayihin, ilinta candhuufta gadaal u laqi laayihin. Nacallaa shaydaan ku yaal. Waraad waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo. Ani muwaadin walbo Soomaaliyeed meel allaala ma hooji rabo ha joogo, muwaadinkii midnimada ummadda Soomaaliyeed soo dhaweyhayo, waxaynu nahay walaalo, waxaan nahay walaalaha qalbiga. Meel allaale meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, haddii aad videogan daawanayso halkaad ay soo gaartay, ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.